Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo toos u aqoonsanaysa Somaliland. Maxaa ka jira Soomaaliya iyo Jabuuti in xilligan arrintani ay aada uga caroodeen? Dhowr wadan oo wadnaha farta ku haya ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland oo markan bannaanka imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey yay tahay Itoobiya cidda ku cadaadinaysa tallaabadani? Xogo la helay oo dheeraada iyo macluumaadkii ugu dambeeyey arrintan la xiriira ayaan muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse marka hore intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo shargarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo tabinno, adigoo rukumanaya barteena Rage TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo barnaamijyada halkan aynu soo gelinno. Si gaarana waxaan kaa dalbanaynaa in muuqaalkan aad noo sheergarayso oo leeg saarto, meel fogna aada noo gaarsiiso. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan oo socday, kuwaasi oo la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo heerarka uu marayo, iyada oo Ciro uu ku dhawaaqay in ay Somaliland markan qaadayso tallaabadii ugu dambeysay arrintaasi la xiriirta. Sidoo kalena ay bannaanka imaadeen caddeemo muujinaya in mar dhow lagu dhawaaqayo arrintaasi. Tallaabadan ayaa u muuqata inay tahay tii ugu weyneed ee uu kashifay Ciro, iyada oo ay soo tarayeen warar kala duwan. Haddana waxaa soo ifbaxaya qorshaha ugu dambeeya ee kama dambaysta ah iyo qaadista tallaabadani oo lagu tilmaamay inay tahay midii ugu weyneed ee xilligan soo dedejiday qorshaha degdega ah ee arrintan loo qaadayo. Tan iyo markii la helay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabooyinkan, waxay ahaayeen qorshuhu kuwo isdaba joog ah oo si weyn isku soo tarayay, sidoo kalena u muuqanayay inay yihiin tallaabooyin kale oo degdeg ah oo la qaadi karo xilli kasta. Itoobiya ayaa qayb ka ah dhinacyada tallaabooyinkan qorsheynayay ama wax ka waday marka la eego sida ay wax u socdeen, waxaana hadda ay dhankeedu ay ku dhawaaqi doontaa tallaabadii ugu weyneed oo isla arrintan la xiriirta in sare loo qaado rajada muddo kordhin iyo sidoo kale in markaasi sare oo xilligan u soo baxo aqoonsiga Somaliland. Marka la eego, waxaa la leeyahay waxaa fudud in Somaliland aqoonsigeeda uu soo baxo. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaysa caqabadii ugu weyneyd oo arrintan la xiriirta. Waxaa la isugu tegi doonaa dalka Jabuuti, halkaasi oo shir degdega uu ka dhici doono, iyada oo saacadaha soo aadan ay bilaaban doonaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta. Waxaana si gaara loo dardargelinayaa hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey laisku hayay. Khilaafaadka xooggan ee soo ifbaxay ee qaar ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow Villa Soomaaliya ay soo warinayeen ayaa u muuqday inay ahayd tii ugu weyneed ee xilligan la qaado iyo qorshihii ugu xoogganaa ee issoo taray dhowaanahan, iyada oo weliba ay dowladda Soomaaliya ku adkeysanayso dhowr arrimood oo waaweyn oo ay hadda u muuqato in ay dejinteeda ama qaadista tallaabooyinka qaar ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadayo. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararka qaarkii ee la helay iyo macluumaadka arrintan la xiriirta ayaa muujinayay tallaabooyin kale oo hirgelin kara qorshaha ugu dambeeya iyo qaadista tallaabo kale oo Itoobiya ay arrintan ku dadejinayso. Itoobiya ayaana waxaa xogta la helay waxay muujinaysaa in ay si degdega u aqbalayso aqoonsiga Somaliland si ay u hesho mashaariicda waaweyn ee dekedda Berbera iyo saldhig ciidan badeed oo ay markaasi ku yeelanayaan deegaanada Somaliland, taasi oo sare usii qaaday rajadooda iyo hamiga ama qorshaha ay ka leeyihiin arrintaasi. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya tallaabooyinka qaarkii inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xilligan la qaado, waxaana si gaara loo dedejiyey tallaabooyinka qaarkood in ay markaasi yihiin kuwo kale oo rajadan ay dhinaca kale qabaan dhinacyadan qaarkii in ay markaasi sare usii qaadayaan. Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday qorshayaal kala gedisan iyo sidoo kale tallaabooyin degdeg ah oo issoo tarayay, waxaana hadda ay markaasi ay ka careysiiyeen dhinacyo kala duwan oo arrintan ay si gaar ah u saameyneyso. Itoobiya ayaana qaadaysa tallaabadii ugu weyneed oo hadda lagu ogaaday in ay markaasi ku dardargelinayaan qaadista qorshahan oo la xiriirta in ay si degdega markaasi u furayaan mashruuca ugu weyn ee la xiriira aqoonsiga Somaliland, kaasi oo hadda ah midka ugu hadalhaynta badan marka la eego sida ay wax u socdaan iyo qorshaha degdega ah xilligan loo qaadayo.
Tallaabooyinka qaarkii oo ay u muuqataba in la dadejin karo marka la soo gaaro kama dambaysta ama waqtiga ugu dambeeya ee laga faa'iideynayo arrintaasi. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay dhinacyada qaarkii qaadi doonaan tallaabooyin kale oo culus oo ay sidoo kale hadda u marayaan dhabaha ugu dambeeya ee kama dambaysta ah. Waxaa sidoo kale la helay macluumaad dheeraad ah oo muujinaya sida ay markaasi uga go'an yihiin dhinacyada qaarkii inay qaadaan tallaabooyinkii kale ee ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Tan iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday arrimo kala duwan oo la xiriiray tallaabooyinkan sidoo kale degdega ahaa ee la qaadayay, waxaana hadda ay u muuqataa in arrintu ay ku soo biyo shuban doonto in markaasi Somaliland ay qaado tallaabada ugu dambeysa ee kama dambaysta ah ama qorshaha ugu weyn oo ay sida gaarka ah xilligan ugu dardargelinayaan aqoonsigooda. Itoobiya ayaana la rumaysan yahay in ay arrintan u qaadayso tallaabadan degdega ah sidii ay u hirgelin lahaayeen mashruuca siyaasadeed oo ay ka leeyihiin qaybo ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika oo ay si gaara markaasi ugu qorsheeyeen xilligan inay ka hirgeliyaan tallaabooyinka qaarkii oo ah kuwo waaweyn oo ay ku suurtagelin karaan mashruucyo kale oo hor leh oo ay ku doonayaan haddaba in ay dhinacyadaasi ay ka hirgeliyaan. Waxaa hadda si gaara loo hadalhayaa in qorshaha Itoobiya ee la xiriirta arrintan inay tahay in ay dedejiyaan tallaabooyin kale oo degdeg ah oo ay qaadi doonaan iyo in sidoo kale ay markaas suurtageliyaan qorshe kale oo culus oo ay durba ka doonayaan in saldhig military oo dhanka ciidanka Itoobiya ay leeyihiin, kuwa ciidanka badda iyo sidoo kale dhulxeebeed ay deked ama goobo ganacsi ka sameeyaan ay markaasi ka yeelan doonaan xilligan qaaradda Afrika qaybo ka mid ah. Waxaana ay suurtagelin doonaan Itoobiya in ay dhulka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku hayeen ee la xiriirta arrimaha badda in markaasi ay ku heli doonaan si fudud ama waddo ka fudud waddadii hore ee dowladdu ay isku hayeen. Waxay hadda heshiisyo hordhaca la sii galeen Puntland, Somaliland iyo dhinacyo kale, waxaana ay suurtageliyeen in ay hirgeliyaan qorshahoodan gaarka ah ee arrimahan sida gaarka ula xiriira. Dimuqraadiyadda ayay sare u sii qaadayaan marka la eego xilligani, waxaana ay ku dhawaaqayaan qorshahooda kama dambaysta ah oo ay ku dedejinayaan tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirtay isla arrinta aqoonsiga Somaliland markaasi ay soo hoosgelaysa muddooyinkii ugu dambeeyena sare loo qaadayay ama la hadalhayay oo ay ugu darnayd in ay si degdega hadda u qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee arrintan markaa la xiriirta. Tan iyo markii la helay xogta kama dambaysta ah ee arrimahan, waxay ahaayeen tallaabooyinku kuwo is soo tarayay, waxaana ay sare u qaadayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrintan lagu hirgelinayo.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qalliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qalliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Iyada oo ay dhinacyadan qaarkii tallaabooyin wadaan, haddana waxaa is soo taraya warar kala duwan iyo mashruucyo culus oo ay Itoobiya qudheedu damacsaneed, waxaana ay sidoo kale hadda qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo ay si degdeg ah markaasi ugu hirgelinayaan xilligan qorshahooda ugu dambeeya ama kama dambaysta ah oo ay si gaar ah ugu dul istaagi doonaan dhanka iyo garabka Itoobiya, iyaga oo qaadi doona qorshahan ee markaasi dhanka Itoobiya oo ay ugu dan leedahay Soomaaliya in ay kaga wareegato oo heshiis rasmi ah oo dhanka badda ah ay la gaarto si ay u hesho marin badeed ama marin biyeed weyn oo ay Somaliland ka heli karto. Tallaabadan ayaa loo arkaa tii ugu weyneed ee la qaado, waana qorshe degdeg ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey is soo tarayay, waxaana ay markaasi siyaasiyiinta qaarkood ee arrintan ka hadlay ay ku tilmaameen qorshihii ugu weynaa oo hadda lagu dhawaaqayo.
walow ay yihiin kuwo aad u xooggan oo sare u sii qaadi kara rabitaanka iyo qorshaha dhinacyo kale oo waaweyn. Somaliland ayaana hadda rajeynaysa oo rajo badani ka qabta in tallaabadan ay u qaaddo si degdeg ah, ayna suurtogeliso tallaabo kale oo hor leh iyo qorshe kale oo weyn oo siyaasadeed oo arrintoodan ay si gaar ah markaasi ugu khuseyso xilligan in ay dardar gelinayaan tallaabooyin degdeg ah iyo qorshayaal culus. Waxaana hadda ay u muuqataa in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabadii ugu weyneyd oo Soomaaliya xilligan ay kusii kala dhimanayaan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa mid sare usii qaada qorshaheedan gaarka ah iyo tallaabooyinka degdega ee loogaga jawaabi karo arrimaha hadda taagan. Imaaraadka iyo dowlado kale oo dhowra ayaa Itoobiya ku cadaadiyey kuna qasbay in ay la galaan heshiis aad u xooggan oo ka dhigaya mid arrin walba oo badda la xiriirta iyo qorshaheedan gaarka ahba suurto gelinaya si ay ula galaan Somaliland. Itoobiya ayaana wafdi heer caalamiya waxay u diri doonaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo heshiiska lagu saxiixi doono, waxaana kadib la isugu tegi doonaa dekedda Berbera iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo Lughaye, Saylac ilaa iyo inta ku teedsan ay Somaliland ku qaadan doonto in ay si toosa ugu wareejiso dhinaca kale ee xubnahan sida weyn markaasi uga socda garabka Itoobiya, sidoo kalena ay markaa ka wareejin doonaan dhinacyadii hore ee la isku hayay. Qorshaha ugu weyn ee hadda Itoobiya ay qaadayso ayaana ah in ay helayaan marinbiyood weyn oo hor leh iyo tallaabooyin kale oo degdeg ah, waxaana sare loo qaaday xilligan hunguriga iyo hanqaltaagga arrimaha badda la xiriira ee Itoobiya oo aad isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarana markaasi ay u muuqato in hadda ay uga dhigan tahay arrin kale oo kiiskeeda xambaarsan, sarena usii qaadaysa qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan aadka loo hadalhayo ee la xiriirta badda, iyo in Itoobiya ay ka faa'iideysanayso fursad weyn oo hadda hortaalla, taasi oo ah in ay markani u dhaqaaqi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa oo aad loo hadalhayay dhowaanahan, sidoo kalena ay suurtagelinayaan.